Wasiir ka tirsan xukuumadda madaxweyne Donald Trump ayaa maanta Isniina la kulmay madaxweynaha waddanka Taiwan, tallaabadaasi oo ka cadhaysiinaysa dalka Shiinaha, siina xoojisay xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Beijing. Alex Azar, wasiirka caafimaadka iyo bini'aadanimada ee dalka Maraykanka, ayaa noqday siyaasigii ugu heer sarreeyay ee Maraykana oo muddo tobanaan sano gudahooda booqday jasiiradda Taiwan. Taiwan ayaa mid ay dunida kale u aragto dal madax bannaan, laakiin Shiinaha ayaa aaminsan inay tahay gobol uu isagu leeyahay. Dowladda Shiinaha ayaa Maraykanka ugu baaqday inay xushmayso waxay ugu yeedhay dalweynaha Shiinaha iyo midnimadiisa. Shiinuhu wuxuu si adag uga soo horjeedaa xidhiidh kasta oo rasmi ah oo dhex mara Maraykanka iyo Taiwan, ayaa uu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, wuxuuna hadalkaasi jeediyey markii isbuucii lasoo dhaafay la shaaciyey booqashadaasi. Waxaan ku boorinaynaa Maraykanka inaanu wax calaamado khaldana u dirin arrimaha qarannimada Taiwan si looga hortago inaanu aad u sii xumaanin, waxyeelana soo gaadhin xidhiidhka Maraykanka iyo dalka Shiinaha. Wasiirka caafimaadka ayaa jasiiradda tegay hal maalin ka hor intaanu la kulmin madaxweynaha waddankaasi. Wasiirka ayaa sheegay in booqashadiisana ay la xidhiidho keliya in dalka Taiwan ay dowladdiisu ugu hambaliyeyso sida fiican ay u xakamaysay islamarkaana ula dagaalantay xanuunka COVID-19. Taiwan waxay xaqiijisay wax ka yar 480 kiis oo COVID-19 ah iyo 7 dhimasho oo keliya. Waxay duulimaadyadii magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha uu kasoo bilaabmay xanuunku iska hakisay 23-kii bishii January ka hor intaysan sidaasi samaynin inta badan dalalka kale ee caalamka, waxayna karantiishay dadka ka imanayay wadamada kale. Sidoo kale waxay Taiwan awood u lahayd inay dabagal ku samayso dadka cudurka qaba. Xamse Gelle, On Cable TV.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.